بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا كلها خالصة لوجهك الكريم، وفي ميزان حسناتنا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. Walaalayaal, waxaa noo soo socotay xalqadii aan kaga sheekeynaynay xalqadihii taxanaha ahaa eenu kaga sheekeynaynay taarikh nololeedka saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu maraynay Saciid ibni Caamir Aljumaxi, saxaabigaas oo mu'arikhiintu ama dadka taariikhda sheega ay ku tilmaameen inuu ahaa rajulun ishtara alaakhirata biddunyaa wa aathara Allaha warasuulahu calaa maa siwaahuma, nin isagu aakhiro doortay oo adduunyadiisii aakhiro ku beddeshay, Alle iyo rasuulkiisana wax kastoo ka soo hadhay ka jecel. Waxaanu ka warrabnay qisadii u ahayd sababtii uu ku islaamay Saciid ibni Caamir Aljumaxi baan xalqadii hore kaga soo hadalay. Waxayna ahayd dilkii Khubayb ibni Cadiy, saxaabigii Khubayb la odhan jiray radia allaahu canh, ee kufaaru Quraysh ay jarjareen. Dilkiisii dadkii goobjoogga u ahaabuu ka mid ahaa. Murugtii iyo dhibtii uu kala kulmay dilkaas uu arkayey iyo sugnaashihii uu Khubayb ibnu Cadiy radia allaahu canhu sugnaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay islaamnimada Saciid ibni Caamir Aljumaxi. Waxay ku lahaayeen kufaaru Quraysh marka ay jarjarayeen Khubayb: "Khubayb oo ma jeceshahay Muxamed inuu meeshaadan maanta joogi lahaa oo la ciqaabi lahaa, adigana lagu sii dayn lahaa?" Markaasuu Khubayb ku celcelinayay: "Wallaahi, anoo reerkayga dhex joogo oo aamin ah oo wax kastiba haysta, ma jecli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiino jooga inay qodaxi wareento." Adkaysiga intaas leeg leh iyo dhacdadaas ayaa ta'hiir weyn ku dhalisay Saciid ibni Caamir Aljumaxi inuu islaamnimada qaato. Ilaahina subxaanahu wa tacaala laabtiisa ayuu u waasiciyey islaamnimada. Intaas kabacdi waxaanu soo qaadanay inuu hijrooday, uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ghasawaad ay Khaybar ka mid tahay uu kala qayb galay, Abuubakarna uu ahaa gacantiisa midig. Sidoo kale wakhtigii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhuna inuu ka mid ahaa dadka Cumar garab taaganee u naseexeeya. Maalin maalmaha ka mida markuu Cumar nasiixo siiyey Saciid, Cumar baa wuxuu u xil saaray inuu ka dhigo duqa magaalo madax, duqa magaalada Xims, bimacnaa maamulaha ama meeyarka magaalada Xims. Waxaan ogeyn oon soo qaadanay in uu diiday Saciid ibni Caamir Aljumaxi xilkaas iyo mas-uuliyaddaas, isagoo ka cabsanaya inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkaas u qabsado. Kabacdi waxa uu ku yidhi Cumar: "Wayxakum, ma waxaad yeesheen inaad arrinkii oo dhan aniga ii dhiibtaan ood igu kaalmayn weydaan miyaad yeelaysaan?" Kabacdi waa ka yeelay. Waxaanu ogeyn inuu u qoray cataa iyo mushahar. Saciid ibni Caamir Aljumaxina mushaharkii waa diiday. Xaggaas iyadoo noo maraysa iyuu cashirkii hore intaas iyuu ku ekaa. Maanta cashirku waxa uu ka bilaabanayaa Saciid ibni Caamir Aljumaxi radia allahu canh xaaladiisu siday ahayd markii uu joogay Xims. Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa wafada calaa amiiri almu'miniin bacdu man yahiqu bihim min ahli Xims. Wakhti yarba iyadoon laga soo wareegin ayaa Cumar waxaa soo booqday radia allahu canh, Ximsi baa waxaa ka soo booqday dad ahlu Xims, dadkii meeshaas deganaa odayaal ka mida ayaa soo booqday. Fa qaala lahum Cumar waxa uu ku yidhi: "Uktubuu lii asmaa'a fuqaraa'ikum xataa asudda xaajatahum." Bal waxaad ii qortaan fuqaradiinna magacdooda ii qora, si aan bal baahidooda wixii aan ka tari karo wax uga taro. Waxay soo qoreen waraaq bay soo qoreen ay ku qoran tahay fulaanun wa fulaanun wa Saciid ibni Caamir, hebel iyo hebel, magacdii waxaaba ku jira Saciid ibnu Caamir.
Cumar baa waxa uu ku yidhi: waa ayo kan Saciid ibnu Caamirka aad ku qorateen meesha? Isagoo fogeysanaya inuu marnaba noqonayn Saciid ibni Caamir Aljumaxi. Waxay ku dhaheen: huwa amiiruna, waa amiirkeenna. Qaala wuxuu yihi: amiirukum faqiir, amiirkiina miyaa faqiira? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Wallaahi baan ku dhaaranay, innahu latamuru calayhi alayaamu altiwaal walaa yuuqadu fii beytihi naar. Maalmo badan ayaaba ka soo wareega, gurigiisana dab lagama shido. Wax daba isagoon laga shidin ayay maalmo badan soo maraan Saciid ibni Caamir gurigiisa. Cumar markuu intaas maqlay, fabakaa Cumaru xataa ballat dumuucuhu lixyatah. Cumar wuu ooyey ilaa ay garhkiisa qoynayso, ilintii ka da'aysa indhihiisa ay qoynayso. Markaasuu 1000 diinaar soo qaaday, waa lacag aada u badan marka wakhtigaas. Markaasuu kiish ku guntay Cumar radia allahu canhu. Wuxuu yihi: waxaad u geysaan Saciid ibnu Caamir, igu salaama, waxaanad ku tidhaahdaan: bacatha ilayka amiiru lmu'miniina bihada almaal litastaciina bihi calaa qadaa'i xaajatik. Waxaa kuu soo diray lacagtan waa amiiru lmu'miniin Cumar radia allahu canh, si aada ugu kaalmaysato xaajaadkaaga ayuu kuugu soo diray. Wafdigii baa u yimid Saciid ibni Caamir, Xims bay ugu yimaadeen, waxayna u dhiibeen suradii ama kiishkii uu Cumar ugu soo riday danaaniirta. Saciid waa eegay, fa idaa hiya danaaniir, waaba diinaaro, waa lacag dahaba oo ku jirta kiishkan. Fajacala yubciduhaa canhu wa huwa yaquul: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu gudagalay inuu iska fogeeyo kiishkii, iska riixo, wa huwa yaquulu, isagoo le: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaad garan kartaan xaaladaan annagu ku sugan iyo xaaladda ay ku sugnaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, khaasatan Saciid ibni Caamir. Tilmaantii aan soo sheegnay waxaa loogu tilmaamay qisadan aad ka garan kartaa. Qof hadiyad lacaga loo soo diray, waxaa la filayay inuu dhaho alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, baahina ay haysay, Ilaahay baa mahadle, wixii aan baahida iskaga gudayno inuu Ilaahayna siiyey. Laakiin wuxuu Saciid yidhi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kamaa sidayba nasalat bihi naasilatun aw xalla bisaaxatihi khatbun. Waxaabaad moodaa musiiba inay ku soo dhacday oo ay ardaagiisa soo degtay. Markaasay xaaskiisu maqashay, iyadoo argagaxsan bay ku tidhi: maa sha'nuka yaa Saciid? Saciidoo, maxaa dhacay? Amaata amiiru lmu'miniin? Ma amiirulmu'miniinkiibaa war lagaaga keenay inuu dhintay Cumar radia allaahu canh? Qaala wuxuu yihi: bal acdamu min dalik, arrinku taasuu ka wen yahay, amiir mu'miniinta inuu dhinto waa ka wen yahay arrinku. Qaalat waxay tidhi: a usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintiiba ku jabay duulimaad ay galeen? Bal wuxuu yidhi: acdamu min dalik, arrinku intaa aad sheegtayna waa ka wen yahay buu ku yidhi Saciid ibni Caamir radia allahu canhu. Qaalat waxay tidhi: wamaa acdamu min dalika? Oo arrinka intaas maxaa ka weynaan kara? Maxaa ka weynaan kara dhimashada amiiru lmu'miniin? Maxaa ka weynaan kara in muslimiintu ay jabeen? Qaala wuxuu ku yidhi: dakhalat calaya addunyaa litufsida aakhiratii. Waxaa guriga ii soo gashay adduunyo say aakhiradayda u fasaadiso. Wa xallat alfitnatu fii beytii, gurigaygana waxaa soo gashay fitnadii baa soo degtay. Qaalat waxay tidhi marka: takhallas minhaa, ka takhallus. Intaas hadda ogow, iyadu ma ogo inuu Cumar usoo diray hadiyad iyo danaaniir inuu usoo diray ma ogo. Markaasuu ku yidhi Saciid: awa tuciiniinii calaa dalika, awa tuciiniinanii calaa dalika, arrinkaa ma igu kaalmayn? Qaalat waxay tidhi: nacam, haa, waan kugu kaalmayn. Faakhada adanaaniira fajacalahaa fii surarin huma wazacaha calaa fuqaraa'i almuslimiin. Saciid intuu kiishash yar keenay, uu lacagtii qaybiyey, uu ku guntay buu fuqaradii muslimiinta isaga aabad ma u malaynayso inuu xaalkiisu ka adkaa ayuu haddana usii qaybiyey.
Saas ayuu ahaa Saciid ibni Caamir. Lam yamdi calaa dalika tawiilu lwaqt, waqti dheer ba kama soo wareegin, xataa ataa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu diyaara Shaam yatafaqadu axwaalaha. Iyadoo muddo dheerba aan laga soo wareegin xaaladdaa marka ay dhacday, ayuu Cumar radia allahu canhu wuxuu yimid Shaam, isagoo xaaladaha Shaam warwaraysanaya, xaaladuhu siday yihiin. Falamaa nasala biximsa, markuu Ximse soo degay, wa kaanat waxay ahayd tudcaa mid la yidhaahdo Kuwayfata, Kuufadii yarayd baa la odhan jiray. Xims waa magaalo aada u ashkato badan bay ahayd oo amiiradooda aada ka uga ashkatooda. Cumar markuu soo degay uu dadkii salaamay ayuu wuxuu ku yidhi: kayfa wajadtum amiirakum? Bal amiirkiina iiga warrama xaalkiisa. Isagoo la yaabanaa faqrigaas iyo dhibaatadaasuu ku noolyahay Saciid, ayuu haddana wuxuu waraystay Cumar radia allaahu canh dadkii deganaa Xims inay uga warramaan amiirka siduu xaaladiisu yahay, si fiican ma idiinla dhaqmaa, xaalkiisu siduu yahay. Fa shakow ilayhi, waa ashkatoodeen. Waxaan soo sheegnay Xims xagga ashkatada cid kastoo loo soo diray inay ka ashkatoon jireen, waxaana loo yaqaanay Kuufadii yarayd oo reer Kuufa ayay taa kala mid ahaayeen. Afar shay baanu kaga ashkatoonaynaa bay yidhaahdeen. Kullu waaxidin minhaa acdamu min alaakhar, mid kastoo la arkana tan kaley ka weyn tahayba. Cumar waa yaabay. Cumar wuxuu sameeyey Saciid ibni Caamir Aljumaxi uu ku tuhmaayey inuu yahay dadka ugu alla ka cabsiga badan iyo reer Ximsi buu soo ururiyey. Markaasuu Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, laa tukhayib dannii fii Saciid, Ilaahayow malaha wanaagsan een ka qaba Saciid Ilaah waa igu hoojin isagoo leh, leanno aad buu ugu kalsoonaa. Markay yimaadeen buu ku yidhi Cumar: haddaba maadaa tashkuuna min amiirikum? Amiirkiinna maxaad ka ashkatoonaysaan? Dhibka uu idinku sameeyey maxay tahay? Waxay yidhahdeen afarta kow: laa yakhruju ilayna xataa yatacaala annahaar. Waa midda koowaade, nooma soo baxo subaxdii ilaa uu maalinku yacni uu soo dheeraanayo, hore uma soo baxo. Saa markuu waagu u baryo ma soo baxo, ilaa iyo barqinkii ayuu gurigiisa joogaa. Waa midda koowaad. Faqultu, markaa Cumar wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: wamaada taquulu fii dalika yaa Saciid? Saciidow, arrinkaa maxaad uga jawaabaysaa? Haddana xaaladda la maraya waad arkaysaa, inuu qofku uu soo baxo ama dadkii uu khidmadii ay u baahnaayeen siiyo, waxaa laga yaabaa inuu damba ka gelin, laakiin iyagu waxay tabeen ay ka warramayaan subaxdii hore uma soo baxay dheheen. Saciid ayaa la weydiiyey, fasakata qaliilan, wax yar buu aamusay Saciid. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaarte, innii anigu kuntu akrahu an aquula dalik, waan karahsanaa arrinkaa, ma jecli inaan sheego. Amaa wa innahu laa budda minhu, haddiise laga maarmaan ay noqoto inaan ka warramo, fa innahu laysa liahlii khaadim, reerkaygu wax shaqaala a ma leh, waa maamulihii magaalada dhan maamulayay. Fa aquumu fii kulli sabaaxin, subax kasta marka aan tooso, fa acjinu lahum cajiinahum, markaasaan cajiintoodii u qooshaa, markaasaan xoogaa sugaa ilaa ay ka khamiirayso, markaasaan u dubaa, markaasaan weysaystaa oon dadka usoo baxaa buu jira. Waa amiirkii magaalada haystay ayaa xaaladdaa ku sugan. Rafaad wuxuu ka qabo reerkiisa inuu shaqaalo u qabto ma awoodayo. Dhaqaalihii uu Cumar usoo dirayna waa ka aan soo marno, waa ku sadaqaystay. Cumar markaa wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay ku mahadinaya oo jawaabtaas ay kaafisay, ayuu yidhi: wamaada tashkuuna minhu aydan? Maxaad kalood ka sheeganaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu laa yujiibu axadan billeyl, habeenkii cidba uma jawaabo, habeenkii cidba uma jawaabo. Qultu, Cumar waxa uu yidhi, waxaan idhi: wamaada taquulu fii dalika yaa Saciid? Saciidow, arrinkaas maxaad ka sheegaysaa, inaad habeenkii haddii lagula soo hadlo oo maaragtaana gurigaaga la yimaad inaad cidba u jawaabin, arrinkaa maxaad ka odhanaysaa? Saciid wuxuu yidhi haddana: wallaahi kuntu akrahu an uclina hada aydan, wallaahi baan ku dhaartay ma jeclayn inaan haddana arrinkaas qeexo oon caddeeyo, haddayse laga maarmaan noqotay, fa ana qad jacaltu annahaara lahum walleyla lilaahi caza wajalla.
Maalinkii waxaan ka yeelay iyagaan u yeelo, iyagaan u khidmeeya, danahoogaa iyo xaajaadkoogaa baan ku jira. Habeenkiina Allah baan siiyey buuhi caza wajal, oo habeenkaygu waa cibaado iyo rabbi bari iyo salaad iyo alla bari baan ku jiraa buui. Taas buu marka taa kaga jawaabay. Markaasuu Cumar ku yidhi: wamaadaa tashkuuna minhu aydan? Maxaad soo kalood kaga ashkatoonaysaan? Waa maxay waxa kaleed kaga ashkatoonaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu laa yakhruju ilayna yowman fi shahr, maalin bisha ka mida ma soo baxay dhaheen. Waxaabaad mooddaa inay ogolayn inuu hal maalinna fasax qaato. Saasay ahaayeen, waayo waxaa jirtay cadaalad jirtay. Qofkanay la fadhiyaan ay ku ashkatoonayaan waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, waa amiiru lmu'miniin oo habeen iyo maalin socon jiray. Sida marka uu daalana barqinkii meelaha geedaha iska hoos seexan jiray. Markii ninkii Ruum ka yimid ee raadinaya xaalka amiirulmu'miniinkana markuu arkay isagoo geed hoos jiifuu Cumar ku yidhi: cadilta fa aminta fa nimta, waad cadaalad fashay Cumarow, markaasaad ammaan dareentay, saasaanad ku seexatay buu ku yidhi. Marka Cumar saasuu ahaa, raciyada saasuu uga warhayn jiray, saasaana keentay inuu Shaam yimaado, uu Saciid uu khayr iyo taqwo badan ku tuhmaayena iyo saxaabo badan uu meelo badan maaragtaane mas-uul uga dhiga uu saa u dabagalo. Aan ku soo noqonno Saciid. Saciid oo maalinkii bisha maalinkaas ka mid a maxaad usoo bixi weydaa buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: laysa lii khaadimun yaa amiira almu'miniin, amiiruulmu'miniin ow Cumarow, waxaan kuu sheegay inaan wax shaqaalaa aan lahayn. Walaysa cindii hiyaabun hayra alatii calaya, dharna ma haysto tan aan huwanahay mooye, dhar kalena ma haysto. Fa ana aqsiluhaa fi shahri maratan, bishii baan hal mar dhaqaa. Wa antadiruhaa, waan sugaa, xataa tajifa, ilaa ay ka qallalayso. Huma akhruju ilayhim, waxaanan u soo baxaa fii aakhiri annahaar, maalinka dabayaaqadiisaan u soo baxaa. Allahu akbar. Waa duqii magaalada Xims oon haysan dhar, intaasuu qaba mooye in kale aan haysan. Cumar baa marka wuxuu ku yidhi: wamaada tashkuuna minhu aydan? Maxaad kalood ka ashkatoonaysaan buu ku yidhi. Ashkatada labaad eed haysataan maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: tusiibuhu min xiinin ilaa aakhara khashyatun, mararka qaarkood waxaa ku dhacda miyir daboolan baa ku dhaca, uu miyir daboolmaa, isagoo majliska fadhiya ayuu miyir daboolmayaa. Saciid buu marka Cumar weydiiyey: taasina maxay ku dhacday, Saciidow? Saciid marka wuxuu uga warramay qisadii aan xalqadii hore kusoo qaadanay oo ahayd Khubayb ibnu Cadiy markii la dilayay. Isagu markaas muslim muu ahayn, mushrik buu ahaa. Qurayshna jidhkaygisay jarjaraysay, markaasay ku lahaayeen: Nebi Moxamed ma jeceshahay meeshaada in lagu hayn lahaa? Markaasuu ugu jawaabayay: ma jecel inaan ahelkayga la joogo, Nebi Muxamedna ay qodaxay ku wareento Madiine isagoo jooga. Wuxuu idhi: markaan xasuusto maalinkaas xaaladdu siday u dhacday iyo saan ugu kaalmayn waaye Khubayb, hadda ogow muslim uu ahayn, ayaa waxaan u maleeyaa buu ihi marnaba Alla ii dembi dhaafayn. Markaasay igu dhacdaa buu ihi miyir daboolankaasa igu dhaca. Afartii su-aalood saas ayuu uga jawaabay. Cumar baa hadlo, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii bihi, Ilaahay baa mahadle allihii malihii aan ka qabay Saciid aan igu hoojin. Cumar marka wuxuu siiyey 1000 diinaar siduu xaajadiisa ugu guto. Xaaskiisaa marka aragtay 1000kii diinaar, waxay ku tidhi: alxamdu lilah, Allah baa mahadle Ilaahay naga kaafiyey khidmadii aada noo khidmaynaysay. Hadda shaqaale noo soo qabo, maaragtaanay waxna noogu soo gadgad bay ku tidhi. Qaala, wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa wax arrinkaa kaaga khayr badan? Waxay ku tidhi: waa maxay? Wuxuu ka yidhi: lacagtan waxaan deyminaynaa qof noo soo celiya maraan hadda uga baahi badannahay. Markaasay ku tidhi: waa ayo kaas? Wuxuu ku yidhi: waa Allah. Allah baan subxaanahu wa tacaala deyminaynaa qardan xasanan, dayn qurux badan. Markaasay ku tidhi: nacam, haa. Saasay iyaguna haweenkoogu ahaayeen ay khayrka ugu garabgelayeen. Meeshii isagoo fadhiya ayuu danaaniirtii u qaybiyey, wixii aytaama iyo wixii maaragtaanay dumar laga geeriyooday Iyo masaakiintii saasuuna ugu qeybiyey, saasuuna xaalkiisu ahaa. Allaha ka raalli ahaado Saciid ibni Caamir Aljumaxi. Waxuuna ahaa saxaabi lagu tilmaamay inuu Allah subxaanahu wa tacaala iyo aakhira wax kastiba ka soo ka doorbiday. Saxaabada ugu zuhdiga badan buuna saxaabada ka mid ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa dhibkanna haysta inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga faydo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xifdiyo. Waan jeclayn cashiradan wakhtiyaday socdaan inaynu soo gelinno biidni illaahi tacaala. Haddana maaragtaan iyagoo duuban baynu soo gelin doonaa. Rabbi waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa meel kastoo joogtaan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku nabad yeelo. Allah xanuunka naga badbaadiyo, naga ilaaliyo, annaga iyo dadkeenna iyo waalidiinteenna iyo intaan jecel lahayba. Inta u hayana Allah ha caafiyo, inta u geeriyoota Allah u naxariisto. Hada wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.